Haweenka ku nool magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxay codsiyo u jeediyeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolkaasi, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena magaalada Ceelbuh, Axmed Canshuur.
Ururka haweenka ee Alkhayr degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga ayaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay xafiiskooda ay kaga hadlayeen MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee jaaliyada dalka dibaddiisa ay ku soo kordhisay magaalada Ceelbuh oo muddo u jirta 20 tallaabo kii hore ee hore uga shaqayn jiray magaalada Ceelbuh loo jirsiiyey. Haddaba sidaasi darteed ayaa hooyada iyo dhallaanka magaalada Ceelbuh, gaar ahaan xaafad sare ee magaalada Ceelbuh, ayaa waxa ay ka codsadeen jaaliyadda soo qabanqaabisay soona gaarsiisay MCH-kan hooyadii dhallaanka magaalada Ceelbuh iyo weliba cidda gacanta ku haysa in ay markaasi uga dhigaan uguna soo ceshaan xaafad sare ee magaalada Ceelbuh.
Haddii aanu nahay xaafadda sare, magaaladu waa xaafad sare iyo xaafad hoose, waa laba xaafadood. Xaafadda hoose waxaa ku yaalay MCH kii hore oo ka shaqayn jiray magaalada. Xaafadda sarena ma leh MCH. Waxaanu doonaynaa markaa MCH-ka labaad ee yimi magaalada oo ay soo qaban qaabisay jahliyadda, waxaanu doonaynaa in uu noqdo xaafaddii aan MCH-ka hore lahayn ee xaafad sare Ceelbuh ayaanu rabnaa. Markaa xaafadduna dhinac kasta oo magaalada ana dee baahiyaha waxani waa wax loogu talagalay hooyada tamarta daran iyo dhallaanka, dhinac walbana way joogaan dadka tamarta daran.
Anagu waxaan nahay hooyooyinkii MCH-ka hore aadi jiray oo tacadiga ku ahaa. Marka labadii MCH waa la dul saaray, laba albaab oo isku xigana waa laga furay. Sidaas waxaan codsanaynaa in MCH-ka naloo soo wareejiyo oo macnihii naloo keeno meel anaga macnihii xaafadda sare naloo keeno baanu anagu jecel lahay, waayo maadaama kii hore uu nagu ahaa tacadi nagu ahaa oo macnihii aanu ku dhibaataysnayn. Jahliyadda dibadda iyo intii soo maamushay iyo inta gacanta ku haysataba waxaanu ka codsanaynaa inay MCH-ka noo soo dhaweeyaan maadaama labadii MCH lasi saaray.
Hadlayna MCH-ka, waxaanu ku dhibnahay hooyada iyo dhallaanku annagoo ah xaafad sare, dhib weyn baa nagala soo kulantaa MCH-ka fogaantiisa. Waxayna dhibtu naga haysataa xagga hooyada ama anagoo ah dumarka dhaqmaatiga ah. MCH-kaas waxba nooma aha annaga haddee saacadda laga bilaabo. Jahliyadaha keena iyo dadka keena iyo dadka maamulayaba waxaanu leenahay xaafad sare halanoo.
Dhanka kale waxay u dareereen sidii ay markaasi u soo celin lahaayeen bilicda iyo nadaafadda magaalada Ceelbuh, iyagoo markaasi ku howlan sidii ay u hagaajin lahaayeen meelaha qashinka uu buuxiyey.
Hooyooyinkii haddana hawsha aanu ku jiraa waxaa weeyaan bilicda xaafadda iyo nadaafadda qashin burka. Waxaanu ururaynaa qashinkii, waxaanu u tashanay oo heegan u nahay oo aanu ku talagalnay in aanan joojin nadaafadda. Waanuna wadnaa, haddana gacantaanu ku haynaa, joojina mayno inta tamartaya ah intaanu wadi karro. Waxaanu doonaynaa cid allaale.
Waxaanu ugu soo bannaan baxnay daacadnimaanu ugu soo bannaan baxnay hooyooyin, islaamo, gabdho, gabdhihii ubadka lahaa ayaa waxay yidhaahdeen carruurihii way naga bukaan, xanuun baa ka bixi waayey. Dee waa fiiqaa la dhigtay, rugta la dhigtay. Daacadnimaanu ugu soo bannaan baxnay, waxaanuna rabnaa inaannu guro.
Dalkeenii hooyo iyo ciidda dahab ku yaal, haddaan dumarkiiyo ragguba daacadnimo la iman, haddase isku duubni iyo daacad loo shaqa, isku duubni iyo daacad loo shaqayn, ean dareemayno waxaan danayno ku jirin, ean dareemayno waxaan danayno ku jirin, dabamartaynayno hawsheenna oo dayacan.
Ugu dambeyntii mid ka mid a waxgaradka magaalada Ceelbuh ayaa ururka haweenka ee Alkhayr ku booriyey kuna soo bogaadiyey hawsha adag ay hayaan una hayaan bulshadooda.
Waxaa jirta ururka shaqaynayo Alkhayr, waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Ururku isagaa is abaabulay markuu arkay baahida xaafadda oo ah Caafimaadka iyo fiiqii oo soo galay. Annagu haddaanu waxgaradka magaalada nahay, odayaasha meesha degan aanu nahay, ururkana waa la shaqaynaynaa. Fiiqana waaba aragtaayo, annagaa faraha kula jira. Annagu dawlad iyo maamul iyo haayad midna annagu kuma dheehnin. Waxaanu nahay dadkaa iskoos u xilsaaray, dadkaa iskoos fiiqa isaga guraya, dadkaa iskoos u shaqaysanaya.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.